Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo gacanta si toosa ugu dhigay hub loo waday Saylac. Haddaba maxaa ka socda gobolka Awdal? Wararkii ugu dambeeyey, fashil ay wajahayaan jabhadihii iyo xubnihii Jabuuti ay ugu horreeyeen ee gacanta ku hayay Awdal iyo sidoo kale abaabuladii ay ka wadeen, wararka la helayo iyo Ciro oo ku goodiyey inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo military. Macluumaadka ugu dambeeyey arrintaasi la xiriirta iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo isla la xiriira wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday. Balse marka hore intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysaan, leeg saartaan, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Sidoo kale qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Sirdoonka Somaliland ayaa si toosa gacanta ugu dhigay hub la sheegay in loo waday qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan Saylac. Hubkan ayaa markii laga soo qaaday goobihii markii hore lagu hayay lasoo wariyey inay ahaayeen kuwo la doonayay in laga dusiyo meelo kala duwan oo ay si gaara markaasi u gaaraan goobo loo qorsheeyey oo loogu talagalay in hubkan si gaara loo geeyo. Waxaa hubkan gacanta ku dhigay ciidanka sirdoonka Somaliland, waxaana ay ka midho dhaliyeen qorshahoodii gaarka ahaa iyo tallaabooyinkii cuslaa ee deg dega ahaa, weliba iyaga oo si gaara u qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay la xisaabtamayaan cid walba oo loo arko in dhaqdhaqaaqyadan ama tallaabooyinkani ay ku jiraan. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay si gaara markaasi ay u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorsheyntan si gaara markaasi ula socota. Waxaa la helay macluumaad dheeraada, waxaana soo baxay qorsheyn iyo tallaabooyin kale oo culus, waxaana si gaara markaasi hadda u socda tallaabo kale oo ay qaadayaan ciidanka sirdoonka Somaliland. Wararka la helayo aynu markaasi helnay oo xogaha ugu dambeeya tibaaxaya waxaa ka mid ah in Somaliland ay qaaday qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cusleyd ee arrintan la xiriirta. Sidoo kalena waxaa wararku ay intaasi kusii darayaan in lagu dhiiraday kamira dhalinta qorshaha ugu dambeeya oo ay Somaliland markaasi ku dhawaaqayso. Xogaha la helay ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshaha ugu dambeeya ee markaasi loo qaadayo tallaabadani. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhiiraday dhankoodu in ay markaasi qaadaan tallaabooyinkan oo ay ku lug yeeshaan marka la eego, iyada oo xogaha soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey ay tibaaxayeen in ay Somaliland markaasi qaadaysay tallaabooyin marba marka ka dambeysa. Xubnahan gacanta lagu dhigay ee sirdoon inay yihiin lagu sheegay oo hubkan gudbin rabay ayaa waxa ay sirdoonka Somaliland ay ka qaadeen tallaabooyin culus oo waaweyn, waxaana lagu dhawaaqay mid ka mid a qorshihii ugu halista badnaa oo ay fulin rabeen dhinacyadani in laga hortegay. Xildhibaanada ee markaasi gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa horay u tilmaamay inay socdaan dhibaateyn iyo xaalado culus oo laga abuurayo gobolkaasi, waxaana Saylac hub loo waday oo ay markaasi jabhadahan lagu diyaarin lahaa ama lagu qalabeyn lahaa gacanta ku dhigay ciidamada. Sidoo kalena si gaara waxa ay markaasi u qaadeen tallaabadii ugu dambeeyay. Sirdoonka Somaliland ayaa heegan buuxa ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay si gaara ay ula socdeen oo ay ilgooni ay ku hayeen dhaqdhaqaaqyada ka socday deegaanadan qaarkood, sidoo kalena ay markaasi dhinacyadani ay wadeen. Xogaha la helay ayaa muujinaya hadda in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana markaasi tallaabadan tahay mid ay si gaara markaasi ay u wadaan qorsheyntii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Xogaha qaarkii ee la helay iyo tallaabooyinka qaar ee hadda markaasi lasoo waday in markaasi ay hadda ka dhigan tahay tallaabadan inay soo gaarto meeshii ugu dambeysay, waxa ay si gaara markaa u muuqataa inay tahay in sirdoonka Somaliland oo sare loo qaaday lana howlgeliyay xilligan, tallaabooyinkii ugu dambeeyeyna qaadaya, si deg degana markaasi uga falcelinaya xaaladahan kala duwan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Waxa ay markaasi hadda u muuqataa in dhaqdhaqaaqani uu yahay mid kale oo hor leh ama culus oo ay issoo tarayaan. Xogaha dheeraadka ah oo aynu helnay ayaa muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa.
Ama ugu cuslaa ee hadda la qaadayo. Tan iyo markii macluumaadkan la helay oo xogahani ay soo baxeen, waxa ay si gaara markaasi ugu dul hoganayeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay u muuqato in si deg dega loo qaadayo xaaladan sidii looga gudbi lahaa ama marxalado kale oo aada u culus markaasi hadda jiro looga dhaqaaqi lahaa. Waxaa la isweydiinayaa oo ay si weyn markaasi macluumaadkani uga soo baxayaan dhinaca kale tallaabadan qaadisteeda iyo ka hortagga qorshahan deg dega ah ee arrimahan la xiriira, kuwo markaasi kala duwan oo marxalado kala duwan markaasi ee soo gudbay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa lagu dhawaaqayay tallaabooyin kala duwan, waxaana si gaara markaasi u qaadayay qorsheyntani in markaasi la guda galo oo xaaladan laga gudbo. Dhinacyo kala duwan oo ciidanka heeganka la geliyay ay qeyb ka ahaayeen sirdoonka Somalilandse waxa ay qabteen shaqadii ugu weyneed oo waxay gacanta ku dhigeen hub iyo saad ciidan oo la doonayay in loo gudbiyo jabhadahan laga abaabulayay muddooyinkii ugu dambeysay Saylac, Buurama iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya hadda in tallaabooyinkan qaar loo qaaday sidii arrintan looga hortegi lahaa. Sidoo kalena waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan qaadisteeda iyo ka hortagga arrintan markaasi la xiriirta. Waxaa wararku intaasi ay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo xaaladaha markaasi sare u qaaday, sidoo kalena tilmaamay in markaasi la qaadi karo xilligan tallaabooyin waaweyn oo deg dega iyo qorshayaal markaa isu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaa dhinacyadan qaarkood wararka laga helay ay haddaba muujinayaan in si deg dega loo qaadi doono qorshihii ugu dambeeyey, tallaabadii ugu cuslayd iyo kamera dhilanta ama kamera dhalinta ee tallaabada ugu dambeysa ee si gaara markaasi qorsheyntani loo qaadayo. Xogaha la helay ee Somaliland ku gadaaman ayaa muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana ay soo tarayaan wararku saacadba saacadda ka dambeysa ama xaaladba xaaladda ka dambeysa, iyadoo oo ay Imaaraadku ay markaasi ciidankii ay diyaariyeen ee Somaliland ee la geeyey aagga dekeda Berbera, Saylac iyo goobo kaleba hadda ay wadaan qorsheyntii ugu dambeysay, waxaana ay sidoo kale ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee arrintan la xiriirta. Waxa hay hadda markaasi u muuqataa in qorshahani uu ahaa kii ugu weynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo karkarinaya ama siyaasadeed oo arrintan la xiriira. Dhinacyada qaar ee xogaha laga helay ayaana muujinaya in Somaliland ay qaadayso tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleyd ee muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga dhowr sugayay in markaasi loo qaadayo dhinacyada qaarkood oo haddaba lasoo warinayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee qorshahan markaasi sida gaarka ah ula xiriirta ama tallaabooyinkani markaasi ku xeyndaaban.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Haddii aynu ka imaano wararka hubkan Saylac lagu qabtay iyo macluumaadka kale ee la xiriirina, dhinaca kale Etoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa waxay rabtaa markan in ay noqoto Eritrea madax banaanida markaasi la xiriirta iyo kiiskii arrinta badda markaasi oo dib usoo laabatay. Su-aalaha Etoobiya ee ku aadan inay hesho marinbiyood ama marinbadeed ayaa shaki geliyey aqoonsigeeda madax banaanida Eritrea. Bayaan ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya oo waqti kala duwan soo baxay ama waqtiyo kala duwan soo baxay ayaa caro xoogan ka dhex abuuray shacabka Eritrea. Jawaabta madaxda Eritrea ayaa muujinaysa in hadalka Etoobiya uu yahay mid weerar ku ah madax banaanida Eritrea, ayna ku doonayaan in ay dhibyari mar kale dib usoo ceshtaan dekedii iyo marinbiyoodkii dhanka Eritrea hadda ka maray Etoobiya. Madaxda sare ee dowladda labadii sano ee ugu lasoo dhaafay oo uu markaasi ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay In markaasi qaabka go-aanka deked ay ku helayaan uu yahay mid aan caddayn. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in go-aankaasi la saxo, oo maadaama xilligii ay Eritrea qaadanayeen xornimada ay Etoobiya ka jirtay dowlad kumeel gaar ah. Goorma iyo sidoo kale sidee ayaa loogu dhawaaqay madax banaanida Eritrea iyo sidoo kale xaaladahan kala duwan ee isbiirsaday ayaa su-aalo badan laga keenay iyo qaabkii heshiiskaasi oo u dhacay. Eritrea waxay xornimada qaadatay dabayaaqadii May 1991-kii, kadib in ka badan 30 sano oo halgan hubaysan ay kula jirtay Etoobiya ama dagaalo ay la gashay. Laakiin ma aysan dooran in si deg deg ah loogu dhawaaqo madax banaani qaran si uu u helo aqlabiyad caalami ah. Taa beddelkeeda, golaha dhexe ee xisbiga wuxuu go-aansaday in la qabto afti ay markaasi kormeerayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee markaasi caalamiga ah. Xisbiga halganka hubeysan ee Jabhadda Xoreynta Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 1970-kii wadahadallo qarsoodi ah kula jiray taliskii markaasi Dergiga si ay si nabadgelyo ah dagaalka ugu soo afjaraan. Qaar ka mid ah wadahadalada waxa ay ka dhaceen wadamo ay ka mid yihiin Griiga, Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka. Sanadkii 1980-kii, fikradda ah in la afti loo qaado dadka si ay markaasi aayahooda ugu tashadaan ayaa la soo hindisay ama la keenay kadib markii Jabhaddii Xoreynta Eritrea ay qabsadeen Casmara 24-kii May. TPLF oo hogaaminaysay xoogagii EPRDF markaasi forces loo yaqaanay ayaa sidoo kale la wareegay laba control oo kale oo markaasi caasimadda ah. Taariikhda markii ay ahayd 29-kii May, Jabhadda Xoreynta Eritrea waxay ku dhawaaqday in ay dhistay dowlad, halka markaasi dhanka iyo Tigreygana ay dhistay dowlad kumeel gaar ah oo ka kooban xisbiyo badan. Shirweynihii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee horaantii Sebtembar la qabtay kadib, Etoobiya oo marxalado kala duwan martay, Tigreygu waxa ay ka dhiseen dowlad kumeel gaara, halka Casmarana looga dhawaaqay dowlad rasmi ah oo Eritrea markaasi ay leedahay. Shirweynihii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee qabsoomay intii u dhexeysay 1-dii ilaa iyo 5-tii November 1991-kii waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay xogahyihii guud ee xisbiga ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee markaasi Eritrea ee xilligaasi jirtay iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Etoobiya ama Eritrea nirada Isaias Afwerki, waxayna isku raaceen in la qabto afti dadweyne oo ku aadan aaya ka tashigooda. Shirkaasi markii uu dhaca kadib, waxaa lagu dhawaaqay in Etoobiya ay markaasi ka go'day Eritrea. Taasi ayaynu ku waayeen marinbiyoodkoodii badda iyo sidoo kale qeyb ka mid ah dekadii iyo waxyaabihii Etoobiya ay haysatay. Waxaase hadda muuqata in xaaladani ay tahay mid ka mid ah marxaladihii Etoobiya ay soo martay, sidoo kalena mar kale ay u muuqato in aysan si sahal ah ama si fudud xilligani aysan ku heli karin marinbiyood marka la eego siday wax u socdaan iyo xaaladahan kala duwan ee hadda taagan. Wararka soo baxaya ayaana muujinaya caqabadaha hortaagan in Etoobiya ay hesho mar kale marinbiyood inay ugu weyn tahay qaladkii ay galeen 91-kii xilligaasi oo ay markaasi afti dadweyne oo la qaaday Eritrea ay uga go'day Etoobiya inteeda kale. Waana shallaaytada maanta ay taagan yihiin shacabka Etoobiya ee arrinta la xiriirta badda, dekadda iyo marinbadeedka ama marinbiyoodka ay doonayaan.